Ururka Alpha Trust ee fadhigoodu yahay magaalada London ee cariga waddanka Ingiriiska waxa ay maanta deeq raashin iyo cunto ay soo gaadhsiiyeen dadkii ku barakacay roobabkii iyo fatahaadihii ka dhashay toga magaalada Burco oo dhowaan ay ka da'een roobab xooggani. Dadkana oo tiradoodu ay gaadhayso in ka badan dhowr iyo toban qoys ayaa ku barakacay, islamarkaana bediya baralaawayaal ku ah dixda magaalada Burco oo ay aafeeyeen roobabkii iyo fatahaadihii ka dhashay roobabkii ka xoogga lahaa ee dhowaan ka da'ay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waa kuwan mas-uuliyiinta xafiis goboleedka Universal TV ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo ka hadlaya deeqdana ay soo direen ururka samafalka Alpha Trust.
Ururka samafalka ee dhallinyarada ee fadhigiisu yahay Ingiriiska leeyahay Alpha Trust waxay deeq raashina soo gaadhsiiyeen dadkii ay daadadku saameeyeen ee magaalada Burco, gaar ahaana dadkii deganaa dooxa agtiisa, xaafadda Dhuurta ee magaalada Burco, kuwaasoo ay inta badan guryahoodii roobabkaasi baabi'iyeen oo u badnaa dad danyara. Waxay ururkaas ugu tala galeen inay kaalmadaasi gaadhsiiyaan, iyagoo deegaano kale oo ka mid a dhulka Soomaalidana kaalmo gaadhsiiyey, sidaasoo kale magaalooyinka kale ee ay ka dhaceen ama daadadku ay saameeyeen. Sidaa darteed maanta waxaan halkan kusoo gaadhsiinay 12 qoys ayaan u qaybinay raashinka noocyadiisa kala duwan. Raashinkana waxaa u soo dirtay hay-adda ama ururka samafalka ee Alpha Trust. Markaa waxaan ugu baaqaynaa dadka kale ee muxsiniinta ee muslimiinta meel kastoy joogaan in ay ku daydaan Alpha Trust, ururka dhallinyarada isxilqaamay. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay inaanaydan gaadhaynin wanaag ilaa iyo aad bixisaan waxaad jeceshihiin. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, kuwa naxariista ayuu Ilaahay u naxariistaa buu rasuulkeena alayhi salatu wasalaam inoo sheegay. Marka waxaynu doonaynaa dadka islaamkaa ee dhibaataysan, ma aha intan waxba ka tari mayso raashinkan loo keenay. Waxaa laga yaabaa in maalmo kooban ay karsadaan oo inta bisha Ramadaan lagu jiro, laakiin baahidii way taagan tahay.
Sidoo kale yana waxaa goobtani ka hadlay qoysaskii ay waxyeeleeyeen daadadkii iyo fatahaadihii dooxa weyn ee magaalada Burco, kuwaasi oo u mahadnaqaya ururka Alpha Trust ee deeqdani soo gaadhsiiyey.
Ururka Alpha Trust soo gaadhsiiyey caawimo aad iyo aad u fiican. Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa xasan iyo xasanaad inuu ka siiyo, meesha ka soo saarena wax ka fara badan Ilaahay ugu bedelo. Marka waxa weeyaan dawladdii iyo dadkii mas-uulka waddankan haddeer u ahaana wax islaama kama hayno, manay iman.
Ururka Alpha Trust oo deeqdan caawimada ah ee maanta halkan taalla siday waannu ka guddoonnay. Mahadda koobaadna waxa iska leh Allihii soo cid soo dhex mariyey halkaa keena baa mahadda koobaad iska leh. Ururkaa sidey deeqdaasi halkan keena, dhallinyarada soo xilqaantay lagu sheegayna, aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waana u ducaynayna. Iyagu ducay mudan yihiin, mahadnaqase Ilaahay baa leh.
Dadkaa noo kaalmeeyey ee walaalaha muslimiinta u kaalmeeyey, dadkii daadku qaatay u kaalmeeyey, aad iyo aad iyo aad bay u salaaman yihiin. Maxaa sheega, waana idinka guddoonnay, khayr iyo baraka iyo barwaaqana waa idiin rajaynaynaa.
Sidoo kale waxaa jira dad kale oo aan ka mid ahayn qoysaska maanta deeqdani la gaadhsiiyey, kuwaasi oo ka mid a dadkii ay daadadku waxyeeleeyeen, islamarkaana dulsaarka ku ah dadka deriska la'aalka masiibadani ka dhacday. Dadkani ayaa isugu jira kuwa naafa ah oo laxaadkoodu aanu dhammaystirnayn, kuwa dhimirka ah iyo kuwa cimri jooga oo da. Waxaa ka mid ahaa hadalladoodii iyagoo fariimo u diraya walaalaha muxsiniinta ah ee ku nool daafaha dunida.
Waxaan halkan ku hayaa nin baarlaysa oo waxa weeyaan jabay. Waxa weeyaan ninkaasi waa ninkii aan daadka ka soo qaaday, tuurta ayaan ku soo qaaday. Waxa weeyaan hoy ma hayo.
Waxaan idinku salaamaya salaamta Islaamka, walaalayaal. Dabeetana hooyaday oo waxaan hayaa baarleysa oo maxay tahay gaangari ku dhacday oo aan adduun u waayey markii dambale walaaladay. Markaas Islaamka waxaan ka codsanayaa inay maxay ahayd noo gargaaraan.
Dadkani waxa ay noo sheegeen inaanay ahayn gurmadkii iyo kaalmadii ay ka filayeen ama ay kaalintoodii maqan tahay dowladda dhexe iyo togolaha deegaanka ee degmada Burco, kuwaasi oo ay sheegeen inaanay xataa ka soo horka wareegin. Dadkani waxa ay fariin u dirayaan bulshada muxsiniinta ah ee ku kala nool daafaha dunida iyadoo lagu jiro xilli Ramadaana. Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Burco.